Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartida Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada iyo dimuqraadiyadda had iyo jeer kaga hadli jirnay una soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob. Labada qodob oo ugu horeeya, qodobka ugu horreeya waxaan kusoo qaadanaa hadhaagii Tigreega oo laga soo ururinayo dhulkii ay xukumayeen. Waa raggii gaboodfalada ugu badan ka geystay Geeska Africa, gaar ahaan Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Sudan. Yacni Geeska Africa waddan aynan ka geysan gaboodfal ma jiro. Raggaasaynu soo qaadan doonaa siday ku dambeeyeen iyo halkay xaalkooga maanta marayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Hargeysa oo xanuun ka qaaday ama lacag ku bixisa Facebooka ah dhalinyaro lagu abaabulay inay habaaraan Muqdisho kuna farxaan dhibaatada iyo wixii haddii qarax ka dhaco magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeega. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan soo qaadan doonaa, inkastoo waqtigu maanta uu nagu yaryahay. Waxaanu soo qaadanaa maanta qodobka ugu horeeya ee aanu ku hadli doona waxa weeyaan hadhaagii Tigreega ayaynu soo qaadan doonaa. Hadhaagii Tigreega. Tigreegu waa nimankii 30kii sane ugu dambeeyey ama 20kii sane, 27kii sane u dambeeyey ka talinayay Geeska Africa, oo inkastoo boqortooye fog lahaayeen oo years mataqaana ay lahaayeen, laakiin haddana waqtigii ay xukunka qabsadeen waxay ahayd 1992kii meelahaasay ahayd, ilaa iyo kun sagaal boqol iyo waxaan ku dhaha 2020kiina cagta ayaa la mariyey. Marka waxaynu daawan doonaa hadda dhulkaasi raggaasi ay xukumayeen. Waa tan magaalada la yidhahdo Maqala. Ila daawada hadda magaalada Maqala, ila daawada hadda.
ዘይትምኖ ዓደይ መቐለ ኸመላ ዜማ ናፍቆት ከዚመላ ዛወለላ ዘዕበየትኒ ወለሎ ተናፋቒት እያ ዓደየ ዘይትምኖ ዓደይ መቐለ ኸመላ ዜማ ናፍቆት ከዚመላ ዛወለላ ዊሓገረ ገንበሶ ኣይና ለምዳ ኢየሱስ ምሁረይ ሃፄ ዮሃንስ ሜዳይ ሰውሐ ንጉስ ሃፂፀ ክርዮ ጮምዓ ማይ ደገነ ክሳብ ዝመፀኪ ተሃዊኸ ኣነ ዛራ ስማይ ለሓሞ ኣዲስ ኣለም መንደር ሎምስ ናፊቐዮ ዳጋብር ምስ ሓይደር ዳ ማርያም ሓሊፈ መስጊድ 04 ዘዕበየኒ መሬት ናይ 03 ጎቦ ዓዲ ሓቂ ሓወልቲ ዘትከለ ዓዲ ሓውሲ ምስ ዓዲ ሽምድሖ ንማዕሪጋ መቐለ ምምላሰይ ተርፍን ኮሊለ ኮሊለ ናባኺ መቐለ። ምምላሰይ ተርፍን ኮሊለ ኮሊለ ናብ ዓደይ መቐለ። ዘዕበየትኒ ወለሎ ተናፋቒት እያ ዓደየ ዘይትምነው ዓደይ መቐለ ኸመላ ዜማ ናፍቆት ከዚመላ።
Sidaan idiin sheegay, magaalada aad daawanayseen hadda waxay ahayd magaalada Maqala ee laga xukumayey gobolka Tigray laga xukumayey, caasimadiisa ayaaba ahayd. Waad arkaysaan magaalada sida laga dhigay, magaaladaasi siday u dhisnayd. Marka Etoobiya laga hadlayano, Dirdhaba ayaa ah magaalo madaxda labaad ee dalka Etoobiya. Dirdhaba haddaan maabkeeda ag dhigna, waad yaabaase, waa kaaf iyo kala dheeri wey. Magaalada intaa leeg ee saa u dhisantay, ee qaabkaa u dhisan, ee saa loo dhisay, raggii dhisay waa kuwan. Ila daawada hadda raggii magaalada dhisay baan ii sheegaya halkay maanta ku dambeeyeen. Yacni dulmigu inaanu mataqaanaa inaanu meel gaadhayn baa idiin sheegaya. Soomaali waa inay ogaato dulmiga inaanu meel gaadhayn. Ee dadkii dhulkaasaa u dhistay ee Afrika inteeda kalena ku takrifalay hantideedii, waa hantidii ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta wax halkaa laga dhisay. Nin Soomaaliya ka hadlayana ma jiro maanta ka odhanaya Tigre waxay dhibaato ka geysteen dalka, ummadda Soomaaliyed bay dhibaato u geysteen. Qaar baa ku faraxsanba Tigreegu inay wax usoo qabteen u haysta.
Marka waa dhibaatooyinkeena haysta ee dadka Soomaaliyeed haystay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay, ogaadaan Tigree nimankii waddanka dhibtaasaa u geystay waa kuwana la daawada. Waa idinka arkaya maanta halkay maanta marayaan. Waxaa da bil baa malaha bil iyo bar baa kasoo wareegtay waktigii mataqan lasoo mataqana dagaalkaas la bilaabmay. Raggii hawshaa galay ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray maamulayay, waa kuwaas. Raggaasi waxay ku fikireen inay gobolka, inay Etoobiya inteeda kama ka madax banaanaadaan, inay gooni goosi noqdaan bay go'aansadeen, sida Hargeysa oo kale iyo qaar kale oo lamida oo maanta u baahan in saa loo soo katiinadeeyo. Sidaa in loo soo katiinadeeyo maanta dad badan baa u baahan, dad badan baa waxay u baahan yihiin maanta in sidaa loo soo katiinadeeyo. Waad arkaysaan diifta daranyada ka muuqata maanta nimankii shalay magaaladooda say ahayd, nimankii shalay ee magaaladooda sa ahayd ee daawanayseen. Maanta waad arkaysaa siday u eg yihiin, diifta ka muuqata, daranyada ka muuqata, siday u noqdeen, xaalkoodu siduu yahay, siday ku dambeeyeen. Yacni nin kasta oo watilka ayaam nudaawiluhaa buu Ilaahay yidhi. Baadaba shalay u fiirsa hadda, shalay siday ahaayeen, maantana siday yihiin. Shalay cirkay mataqaana sare u kaasayeen, sida mataqaanaa waxaa la yidhaha Tigreegu markay mataqaanaa ay kibraan bay sare u kaadshaan oo ilah baan kusoo kaadsanaa. Marka raggani raggaasay ahaayeen sare u kaadshay, sare u kaadsheen. Hadda rag sare u kaadshay bay ahaayeen oo Geeska Afrika ku takrifalay. Eritrea se u galeen waad arkaseen, Jabuuti se u galeen waad arkaseen, Sudan se u galeen waad arkaseen, Kenya se u galeen waad arkaseen, Soomaaliya gebigeedaba se u galeen waad arkaseen. Raggii saa u talinayay ee dhulka saa u kala qabsaday ee magaalooyinkooda saa u dhistay. Waxaan nidhi Maqala ma aha magaalo madaxda, ma aha labaad ee dalka Etoobiya, maaha magaalo madaxda labaad ee dalka Etoobiya, waa Dirdhaba wey. Magaalo madaxda labaad ee dalka Etoobiya marka laga hadlayo jaajarka ku taalla waxa weeye waa Dirdhaba. Dirdhaba iyo haddaan isku kombeergaano maanta Maqalana waad arkaysaan. Maqala waxay la tartamaysaa caasimadda Addis Ababa, ka qurux badan tahay weliba quruxda marka laga hadlayo. Marka quruxda laga hadlayo Addis Ababa, Maqala ka qurux badan, 100% ka qurux badan. Ciddii aragtay baa aragtay Maqala. Maqala waa magaalada ugu quruxda badan la Etoobiya noqotay, waayo rag laa ka shaqaysanayay, hanti ummadeed baa lagu dhisayey, hantidii ummadda dalka Soomaaliya, Etoobiya iyo jaarasho dhan ba wixii hanti laga soo dhacay baa lagu dhisay oo lagu hagaajiyey. Waxaad ogaataan meel kasta oo ay bililiqa gasho, bililiqa meeshay gashaba waa laga daba tegayaa, Ilaahay wuu arkayaa. Waa lasoo qabtay raggii, waa idinkaa arkaya maanta halkay maanta wax marayaan. Raggii halkaa geystay waa kuwa maanta sidaa loo soo katiinadeeyey. Maanta way katiinadeysan yihin baani magaala madaxdoodiina waa idinka arkaya magaaladu say ahayd. Maantana raggii waxay ku jiraan katiinadaasay ku jiraan. Dembigii iyo dunuubihii ay galeen baa laga jaraya maanta. Dembigii iyo dunuubihii ay galeen baa laga jaraya. Dembigii iyo dunuubihii ay galeen waa kuwaas. Raggii madaxdaa shalay, raggaa shalay madax bay ahaayeen, dumarkaa shalay madax bay ahaayeen. Waxay ku talinayeen xaqdarray ku talinayeen inay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, shucuubta Etoobiya in la gumeeyo oo hantidooda la dhaco oo maalkooga la barnaysto oo mataqaanaa. Waxaan maqli jiray maraan Dirdhaba joogay, warshado Dirdhaba ku yaalla furfuray, gebigooda Maqala laga dhisay. Warshado Dirdhaba ku yaalay baa Maqala laga dhisay. Hadda Maqala laga dhisay warshadihii. Maantana waa idiga arkaya. Wa tilka alayaam, ayaamuhu waka waxa weeyaan waa lagu digtaabo mataqaanaa odhan jirtay. Maxaan ku dhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Maanta waad arkaysaan. Weliba waxaa nii dambeeya maqaal muuqaal kale oo raggii dee hawsha ka dambeeyey ee mataqaana madaxda ahaa, madaxweynihii hore ee kilalka, weli kilalka Tigray, waa kan isaguna mataqaana isagoo soo katiinadeeya. Waa kan, ila daawada isagana, bal ila daawada. Kani waa madaxweynihii hore ee dalka gobolka Tigray wey. Waa ninkii ka horreeyey Debretsion ka horreeyey, waa ninkani wey. Waad arkaysaan maanta xaalkiisu siduu yahay. Yacni wa tilka alayaam, wa tilka alayaam weeyaan, wa tilka alayaam baad arkaysaan maanta, wa tilka alayaam, ayaamuhu maanta saas. Soomaalidu waxay tidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, ayaamuhu ayaanimo waa ayaan, ayaamuhu waa isdaba socdaan, waa halkaa labadiisa gelin ya. Imisa ayay raggaasi talinayeen oo u taliyeen, sidii waxa u taliyeen wataa. Maantana waa la sugayaa. Maantana waa iyagoo katiinaysan baa la sugayaa, lagu sugayaa mataqaanaa Bole International Airport baa lagu soo dejinaya oo laga sugayaa maanta inay mata iyagoo maxaabiisa la keeno, iyagoo maxaabiisa la keenay maanta, iyagoo maxaabiisa. Wataad arkaysaan, this is a Bole International Airport, Addis Ababa. Waad arkaysaan maanta nimankii shalay sare u kaasayey, sare u hadlayey, cirka la hadlayay lahaa Ilaahay baan la hadlanaa, Ilaahay baan mataqaanaa ku dulkaadsanaa lahaa, waa kuwa maanta ad arkaysaan.
Iyagoo katiinadaysan. Cid kasta oo goonigoos ku mataqaanaa ku kacda, cid kasta oo dulmi iyo eex iyo qabiil iyo mataqaanaa qarandumis ku kacda, saa in loola dagaalamo weeyaan. Dowladda Etoobiya ma qalad bay ku jirtaa markaas? Doctor Abiy Axmed go-aankaa u qaatay in lasoo katiinadeeyo raggaasi, waa idinka arkay maanta. Waad arkaysaan maanta raggii waa lasoo katiinadeeyey. Ninkan idiin muuqdaa hadda waa madaxweynihii hore ee dalka, maxaan ku dhaha, gobolka Tigray weeyaan. Oo adiga arkaya shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. 2 bilood baa udhaxaysa raggaasi. Differenka maanta ka muuqda arkaysaan. Shalayna siduu ekaa, shalay siduu ekaa ninkaasi, maantana waad arkaysaan. Wa tilka alayaam, yani dulmiga iyo waxaad gasho waa lagaa jaraya adduunka, haddaad aakhira ifkaa la iskaga jaraya. Innagana kam yaa dulmi galay, kam yaa dhibaato geystay, kam yaa ku jira mataqaanaa, yaa dulmi ku jira iyo eex iyo qabiil iyo mataqaana iyo qarandumis ku jira oo la daawanaynaa, oo aynu eegaynaa, oo aynu iska arkaynaa. Wa tilka alayaam, waad arkaysaan maanta waxaa ka muuqda raggii Tigreega shalay sare u kaasiyaan. Raggaas shalay siday ahaayeen, halkay shalay joogaan raggaasi sare u kaasayeen, waxay lahaayeen Etoobiya annagaa xukunaa, annagaa maamula, sare u kaasayeen. War raggii calanka Etoobiya ka taagay Muqdisho, war raggii mataqaanaa Soomaaliya qurubqurub u gooyey, war raggii mataqaanaa qoloqolo ka dhigay, war raggii mataqaanaa qolo kasta meel yar geeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa madaxdii Awdal State baan ka mid ahaa. Waxaan idiin sheegayaa inay Tigreegu yidhaahdeen: "Xadkiinu meesha uu ku joogo gobolkiina noo sheega, annagaa Somaliland cirka u dirane, Somaliland cirkaan u dirnaa, cirkaan u diranaa, gobolkiinu meesha uu ku joogo noo sheega, gobolkiinaan idiin jaranaa, annagaana gobolkii xukumana." Sida loo xukumo loo xukumayey Baydhabo, loo xukumayey ee Kismaayo loo xukumayey ee Puntland loo xukumayey, ayay yidhaha saan annaga saan idiin xukumana 30 sannadood, dhulka annagaa dhisana, maxaan ku dhahaa, deked baan idiin samaynaynaa, wax walba annagaa idiin qaban, laakiin annagaa maamulka gobolka, annagaa gobolka ku takrifaanay hantidiisa wixii dhanba. Waan diidnay, waxaan ka diidnay inaan Amxaaro hoos galno, Tigre inaan hoos galno. Waa idinka arkay maanta dulmigii ummadda Soomaalida u geysteen maanta soo ifbaxay. Raggii dulmiga geystay waa lagu digtaa, ruux hadduu kuu darnaan jiray maanta waad arkaysaan. Wa tilka alayaam baad arkaysaan maanta halkay wax marayaan maanta. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuu arkayaa waxa ku dhacay Tigree. Cashar bay u tahay qoomiyadaha kale Etoobiya. Qoomiyadda ka baxda ee tidhaahda waan go'ayaa, qoomiyadda ka baxda waxaan ka baxayaa midowga Etoobiyan ka baxayaa, taasaa u dambaysa, taasi baa u dambaysa. Haddaba kam yaa Soomaaliya le waan ka baxanaa? Waxaa arkaysa shirkii Garowe qaar ku hanjabayey, maamul goboleedya ku hanjabayey, haddii la isku afgaran waayo mataqaanaaye qaabka loo maamulayo ama saamiga wax loo qaybsanayo, waanu ka go-anaa Soomaaliya inteeda kale. Somaliland baan ogeyn oo tira waan go-ayaa ahayn jirtay ahayd. Sidaa in loo soo katiinadaya u baahan yihiin, sidaa in loo soo qabtay u baahan yihiin. Rag go-aankaa qaataa loo baahan yahay oo saa soo katiinadeeya, rag go-aankaa qaata oo soo katiinadeeya ayaa loo baahan yahay. Raggii aaway dee? Raggii maanta halkay joogaan? Aaway raggii? Wa tilka alayaam, wa tilka ayaam. Raggaa waxaani magaalo madaxdoodii shalaytay ahayd, shalayto, yesterday bay ahayd. Waa tan la daawada magaalo madaxdii, maxaan ku dhaha, magaaladaasi la idhaha Maqala, waa tan.
እዛ ወለላ
Daawada.
ዘዕበየትኒ ወለሎ ተናፋቒት እያ ዓደየ ዘይትምኖ።
Waa magaalo kale. Maqala waa magaalada waa Jigjiga la mid tahay.
ዓደይ መቐለ ከመላ ዜማ ናፍቆት ከዚመላ እዛ ወለላ
Waad isku eega.
ዘዕበየኒ ሩባ ገረብ ማይ ዒላላ ዓደይ ናፊቐያ ቀልበይ ድማ ኣስሚላ።
Adaa ogaan doona markaas. Jigjiga balli walbaba taa ku kumbargaraha.
ላቺ ምስ መሰቦ ላይ ፈለግ ዳዕሮ ምስትሪ ማይ ሩባ ክፉ
Markaasaad ogaan doontaa dalka in la dhacay, ummadda in la dhacay baad ogaan doontaan.
ሩኽላል ገምበላ ሩባ ገረብ ሰዶ ይረኣየኒ ዳጋ
Waa magaalo madaxda Magaalo kale maaha.
ብንዳ በኣናንያ ጅብሩኽ ከኸሜላ ማይ ባሕራ ሓሙዳይ ዓይነይ ዓቤላ
Magaalo madaxda gobolka Tigray wey. Dal waxay Jigjiga la mid tahay.
ካስትል ዳጡረታ
Magaaladaasi waxay la leefa tahay
ላይ ቀላሚኖ ሓምሳ ቡልዕነት
madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Wadarka wax ka dhisan dhismayaasheeda, qaabka town
ላሰይተርፍ ኮሊለ ኮሊለ ናባኺ መቐለ።
Quruxda, maxaan ku baarasha ku yaala, walda inta baarka intaa la eegta waxaa dhulka ku yaala.
ላሰይተርፍ ኮሊለ ኮሊለ ናብ ዓደይ መቐለ።
Jigjiga see u dhisan tahay iyo.
Magaaladaas
ምላሰይ ተርፍን ኮሊለ ኮሊለ ናባኺ መቐለ።
Halkana waa magaalada madaxda gobolka Tigray.
ምላሰይ ተርፍን ኮሊለ ኮሊለ ናባኺ መቐለ።
Rag baa 20 sano ka shaqaynayay, dhisayey, hanti ummadeed iyo hanti maxaan ku dhahaa ku dhisay. Balada isku eega hadda, balada isku eega. Waxaan rabaa inaad sawirkaa isku eegtaan magaalada Jigjiga iyo magaalada Maqala sawirkeed. Maqala sida u ekayd iyo maanta sida u eg tahay. Raggii magaaladaasi dhisay oo kuwa maanta kabaraha la daba sito ee arkasta iyagoo maxaabiista safka ku jira waad arkastaan maanta. Raggii dhisayey ee magaalooyinkaa magaalada dhisay ee gobolka Tigray dhisayay waa kuwaas. Can you imagine maanta haddaba, can you imagine dadkaasi dhibta ay geysteen? Yacni ifkaa lagaga jarayaa, ifkaa lagaga jarayaa. Marka waa inaan ogaano Tigree inay geysteen xasuuq, geysteen inay dhibaato u geysteen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meelay ku nool yihiinba dhibaatay u geysteen. Waa in maxkamada la saaro oo ummadda Soomaaliyeed dadkii ay laayeen Tigreega ku laayeen magaalada maxaan ku dhahay Muqdisho ay ku laayeen iyo meelaha kaleba, imisay dad dileen, kamyay dad dileen 30-kaa sane ee dalka maamulayeen, Tigreegu maamulayeen, imise Soomaaliyaa dhintay? Isku wada geeyo, waa imisaa la yidhi, isku wada gee. Baydha waxa ka dhacday tirada isku wada geeyo, dhimashada waa imise Soomaalida? Yani kaka dhinta Shabaabka iyo kaka dhinta mataqaanaa ciidanka maxaan ku dhahay Soomaaliya ka dhinta ayaa waxay idhahdeen, iyo ka ay qarxiyaanba waxay idhahdeen isku wada geeyo, tirada waa imisa ayaa laga hayaa niman Itoobiyana oo Tigrey ahaa, madaxdii Tigreega gobolka joogasay mataqaanaa Baydhabo joogasay, waxaa laga hayaa isku wada geeyo, tirada guud waa imisa? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Maanta waxaynu arkaynaa Soomaali halkay taagan tahay. War Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalay, iftiinka idiin soo baxay hadaminina, nuurka hadaminina. Nimankaa maxkamad ha la saaro, nimankaa Tigreega waxaa loo baahan yahay inta la hayo in maxkamad la saaro. Gebraad garanaysaan baad garanaysaan, kii Hargeysa joogaad garanaysaan, kii joogay Garowaad garanaysaan, kii Kismaayo joogaad garanaysaan, kii joogay mataqaanaa Baydhabaad garanaysaan, kii Muqdisho jooga Gabra ahaa wada xukumay, Gabrow adiga xukuma, kii heesaa loo qaadaya aaway? Ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif xukumayey aaway? Golaha wasiirada raggii ninkii xukumayay aaway? Ee go-aanka ka go-ayay aaway? Kilalka Soomaalida Etoobiya raggii go-aanka maxaanka gaadhayay ahaayeen, saxiixayay ahaayeen, ee madaxa duubna macuusa xidhnaa aaway? Waa kuwa maanta macuusa, raggii waa kuwa maanta, raggii go-aanka gaadhaya waa kuwa maanta macuusaha xidhan arkasaan. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Waxaan leenahay Soomaaley, dhiig yeesha, indhihiina fura, wax arka, wax maqla. Soomaali maanta uma baahna qabiil, ma baahna, waxay u baahan tahay qaran bay u baahan tahay. Qabiil qaran ma noqon karo. Nin qabiil ku ololeynaya oo le maanta qabiil baan ahay, maanta qabiil baan ahay, tallaayeyda haya ayuu xukumaya ninkaasi? Ma qaran buu xukumi kara ninkaasaa hadlaya? Ma xukumi karo. Nin qaran xukumi karaa ma jiro maanta Soomaaliya. Ragga joogay maxaan ku u sharaxa madaxweynimo doonaya, nin qaranka xukumi karaa uu ku yar yahay. Very few number baa maanta la odhan karaa ama dadka lagu aamini karaa. Laguma aamini karo, rag badan laguma aamini karo. Raggii raggaasi diranaya way joogaan maanta, raggaasi raggii ay diranayeen baa jooga, raggii raggaasi diranayeen way joogaan. Marka waxaan leeyahay meel aad joogtaanba akhyaarta, raggii waa kuwaas, halkaasay ku dambeeyeen. Raggii waa kuwaas, xaggaasay ku dambeeyeen. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ay indhaha fura, raggana maxkamad ha la saaro, maxkamad ha, laakiin nin walba wixii dembi kaa gashay waad garanaysaan. Rag baa maalmaan arkayay oo ku warwareega yar la yidhaha maxaa Sufyaan ku warwareega. War Sufyaan imisaa ka malaayiin qof dishayba joogta. Sufyaan kuwaasuu la dembi noqonaya haddii dembi ku caddaado, kuwaa wuxuu la mid noqonayaa ummadda Soomaaliyeed ee dembiga gashay ee ummadda hortaagan, weliba ummadda u talinaysa. Rag dembi galay oo crime galay oo against humanity galay ayaa maanta ummadda hortaagan oo hor fadhiya. Muuse Biixi baa ka mid a, Shariif baa ka mid a, Shariif Xasan baa ka mid a, rag badan baa ka mid a, Muuse Suudi baa ka mid a. Muusa shalay hadlaya kule waa wax sidan iyo sidan. Muuse ninkii yidhi ahaa waxaan haddii dad la dil, dad la dil baan laynaa kula warlord ku noqonaya. Imisa warlord dalka jooga, dalka xukuma?
Yarkaasi waxa uu la mid yahay raggaasuu la xeer yahay haddii dembigu ku caddaado, weliba kuwaasaa ka mataqaana. Laakiin nasiib darrada haysta waxa weeye, Soomaali weli may xisaabtamin, kamay xisaabtamin wixii dhacay. Wixii dhacay lagama xisaabtamin. Ciddii dembi ka gashay ummadda ee 1990 wixii ka dambeeyey dembi ummadda ka gashay lagama xisaabtamin. Insha Allah maxkamad cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed dhaqdana way iman doontaa. Dalkuna maxkamad wuu heli doonaa cadaalad, dad badan baa cadaalad heli doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, meelaad joogtaanba ogaada ciddii dembigeed ka gashay, ciddii dulmigeed igu samaysay, ogaada idinka dhexdiina, taasi ha idin dambayso, laakiin dowladnimada ilaashada. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa kaloo in yara rabaa inaan ka hadlo magaalada Hargeysa oo dhawaan ba arkayseen oo ku mashquulsanayd waxaa la yidhahdo, waxaa lagu mashquulay waxaa la yidhahdo, maxaan ku rahdaye, habaarka magaalada Muqdisho. Ilaa daawada watane.
Xamar qaraxa ka dhacay u dabaaldegaysa inaynu la mid nahay oo inteena kalena uurka iyo caloosha aynu ka ogolnahay, Loomana baahna taa.
Ila daawada. Hargeysa waa tan.
Qodobka kale waxa weeye, dowlad bay Somaliland dadkii deganaa dowlad bay isqabteen, dowlad bay isdileen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd waa laga adkaaday, waa laga soo gudbay, waa laga soo degay. Waa in marshuucaas ma midaan dhammaanba maalin walba in la yidhahdo Xamar caayo oo maxayeeyo oo maxayeeyo looma baahna. Waxa weeyaan nidaam baynu wax ka tirsanay, nidaamkiina
Hargeysa, waa Hargeysa halkan, waa Hargeysa.
Kursigii Maxamed Siyaad Barre ku fadhida iyo kursiga Somaliland cidda ku fadhida ayaa iswaajahay. Horena way isu waajaheen, iminkana way iswaajahayaan. Taasaanay ka dhaxaysaa dadkan dhallinyarta ee reer Somaliland ee jahahabaabay ee mustaqbalkoodii iyo noloshoodiiba ka dhacay ee taagan cid habaarkeed. Waxaan leeyahay, warniyow, dan aa leedihiin inaad qabsataa baa ka fiican. Maanta Somaliland gudaheeda dhallinyarta joogta istaraatiijiyada laale iyo istaraatiijiyada aynu hayno amba ujeeddo allaale iyo ujeediye aynu haynaa maanta ma jirto. Ma waxaynu u taagnaanaa un Somaliland difaaceeda? Somaliland ciidan baa difaaca. Somaliland dad inoo baahan Facebooka inaynu uga caytanna maaha. Waa dal waxaa ka koray. Meeqaamkaagay dilaysaa, qofnimadaaday dilaysaa, caqligaagay dilaysaa. Miisaaniyadda waxaa ku jiray ciwaan la ydhaahda ilaalada internetka. Iminka muddo 7 sano ku dhow golaha wakiiladan xirfadayda
Ilaalada internetka oo
weligeed maanaan arag ciwaan noocaas.
Ilaalada internetka.
Markii aan ogaanay, aan raadinay, aan isweydiinay halkay tan ee ilaaladan internetku ay gashaana, waxaan ogaanay inay tahay dhallinyar layidhi social mediahay Somaliland ka difaacdaa oo min Yurub, min Hargeysa, min dabadda Maraykan iyo Yurub iyo ilaa Hargeysa layidhi way taxan yihiin. Somaliland ma difaacaane, malaha Muuse Biixi, xukuumadda Muuse Biixin bay malaha difaacaane. Waxaan leenahay 70,000 ee doolar ee wasaaradda maaliyadda ciwaanka noocaas ay u samaysay bulshada Somaliland ee liidata waxa ugu qab.
Waxaan malaynayaa waad fahanteen. Waxaan rabay inaan ii soo bandhigo oo idiin sheego waxay ahayd 70,000 oo dollar oo loogu talagalay ilaalada internetka. Ilaalada internetka waxaa la ilaaliyaa cid alla cid internetka kusoo qorta Muusa wax sameeyey iyo halkan wax ka dhacay Somaliland baa sidana. Somaliland annagaa u dhalanay, annaga adhanona Somaliland waa xaaraan baan leenahay. Somaliland waa xaaraan, hal xaaraan niri xalaala ma dhasho, period. Yaan lagu daalin Somaliland difaaceeda. Maxaa laga difaaci Somaliland? Laga difaaci haddii dadka Somaliland wada fadhiisan waayeen oo isarki waayeen oo isna buuxin waayeen oo iyagu wax wada qabsan waayaan, cid kale wax u qabanaysaa ma jirto. Internet laga difaaco Somaliland oo laga Somaliland way duushay, way socotay, waxaasi ma shaqaynayso. Dadku waddanka iyagaa wadale. Haddii dadka waddanku is afgaran waayaan, nin walba meeshuu marayo isaga u taala. Markaas waa ta keentay maanta Somaliland in lagu kala yaaco oo lagu kala tago oo la yidhahdo 70 milyan oo 70,000 oo dollar baa lagu bixinayaa ilaalada internetka. Masaakiin baa u baahan. Waa Muuse Biixigii masaajid ku yaalla mataqaanaa London ugu deeqay $100,000. Kam yaa masaajid magaalada Hargeysa ku yaallo mataqaana qabya? Kam yaa masaakiin jaarkiisa oo mataqaana u baahan? Sadaqada waxay ku baxdaa qofka jaarka ku baxdaa, ma aha inaad tira masaajid baa London ku yaalla lagu deeqayaa. Dadkii gudaha joogay jaarkiisaa dhimanaya oo dab aan shidanayn oo gaajo u dhimanaya, markaasaa la masaajid ku yaalla London baa $100,000 loogu deeqay. Imise masaajidoo magaalooyinka mataqaana ayaa jiro oo dhisan? Kam yaa hay'ad mataqaanaa samafala jirto oo masaajida dhisto oo shaqaysa? Dadkiisii baa dhimanaya, markaasuu leeyahy masaajid ku yaalla London baa lagu deeqaya $100,000. Internetkan ku bixinaya ilaaladiisa oo gaar ka haya. Maanta maxaa lasoo qoray? Maanta maxaa ka hadlay? Yaa ka hadlay baa maanta ayaa lacag lagu bixinaya. Waxaan leenahay Waar ummadda reer Somaliland hadday iyadu asafgaran weydo, wada fadhiisan weydo, wax wada qabsan weydo, dee la isku qasbi maayo. Qasab ma jiro iyo ummaddaas ku qasab ma jirayso, mana dhici doonto. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, war waxaasi wax ummadda anfac ku baraaruga. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta shacabkii oo ku baraarugay in hantidii masaakiinta cashuurta laga qaadayo lagu bixinayo ilaalada internetka oo miisaaniyadda ku jirta. Gobollo u baahan baa jirta oo intaaba helin, intaaba helin baa jira. Dad masaakiin oo u baahan baa jira oo intaaba helin baa jirta, waxba helin baa. Kuwana dad iska faakihaysan oo guryahooga fadhiya lasiin lacag lasiin leeyahay internet ka caytama oo Soomaaliya caaya oo habaara. War habaar waxaas ma shaqaynayo. Ummadda Soomaaliyeed cadow kuma nihin. Dadka noocana waxaan u sheegay ummadda Soomaliyeed, waxaan leenahay dad Muuse u shaqeeya oo sidaasaa jira. Ee dadka reer waqooyigu waa dad jecel walaaltinimada, wanaagga, waa wadajirka ummadda Soomaaliyeedna jecel laisku hayo. Ummadduna way midoobi doontaa. Laakiin afar qof oo lacag lagu siiyo oo budgetka loogu daray, miisaada loogu daray ilaalada internetka iyo ka hadalka iyo cayda, maxaan ku dhaha, reer koonfureedka, waxaan leenahay waan kasoo horjeednaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya meelaha joogtaan. Waxaan leenahay maanta barnaamijka waan soo gaabinayaa, hawlo mataqana soo gaabinayaa. Marka waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaanba waxaan uga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Laakiin waxaan leeyahay waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Tigrey halkaasoo mar waad arkaysaan halkaa Tigreegu maray, rag badan baa mari doona, taa ogaada. Halkaa Tigreegu maray, raggaasi magaalo madaxdoodu saa tahayd ee saa ka dhigay hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii dadka reer shucuubta Etoobiya ku dhisay ee warshadaha qaarkood furfuray halkaa laga dhisay, waa idinkaa arkay maanta halkay ku dambeeyeen. Cid walo waxaas Hargeysa maanta wax se u shaqaysaan ognahay. Hargeysa se u shaqeysa waa nooca Tigrey, calaamadii Tigreega u socotaa, calaamadii Tigreega Hargeysa ka muuqataa maanta. Hantida ummadaha iyo cashuurta dadka laga soo ururiya lagu dhistaa meelo gaara, dad gaarana isticmaala. Waan ognahay, waan la soconnaa, waa anagii 100 qofaa ka hadlay. Waar miisaaniyadda dalku sidee loo, war cashuuraha sidee loo qaadaa, waan ognahay sida loo qaada, siday u shaqeeyaan systemka oo dhan waan la soconnaa. Waxay la mid tahay halkaa Tigreegu marayn baa la mari doonaa, taa ha la ogaado. Marka waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hal mid weeyi. Soomaaliya waa mid. Hadduu silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa le. Reer waqooyina waxaan leeyahay reer waqooyi ilaa iyo uu wada fadhiisto ummaddu ay afgarato ugunbay Somaliland la sheegan karaa. Inta ka horeysa Dir Waqooyi baa looga yaqaanaa Muqdisho, Dir Waqooyi, Dir Waqooyi baa loonaya, Dir Waqooyi. Marka waxaan leeyahay meelaad joogtaanba waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ila daawada magaalada Maqalla quruxdeeda iyo Jigjiga siday tahay, isku eega markaas.
ነዊሕ እዋን ኮይኑ ካብ ዓደይ ተፈልየ፣ ዘዕበየትኒ ኣዶ ኸሜላ መቐለ። ነዊሕ እዋን ኮይኑ ካብ ዓደይ ተፈልየ፣ ዘዕበየትኒ ኣዶ ኸሜላ መቐለ። ዘዕበየትኒ ወለሎ ተናፋቒት እያ ዓደየ ዘይትምኖ። ዓደይ መቐለ ኸመላ ዜማ ናፍቆት ከዚመላ እዛ ወለላ። ዘዕበየትኒ ወለሎ ተናፋቒት እያ ዓደየ ዘይትምኖ። ዓደይ መቐለ ኸመላ ዜማ ናፍቆት ከዚመላ እዛ ወለላ። ዊሓ ገረ ገንበሶ ኣይና ለምዳ ኢየሱስ፣ ምሁረይ ሃፄ ዮሃንስ ሜዳይ ሰውሒ ንጉስ። ሃፂፀ ክርዮ ጮምዓ ማይ ደገነ፣ ክሳብ ዝመፀኪ ተሃዊኸ ኣነ። ጋራ ስማይ ለሓሙ ኣዲስ ኣለም መንደር፣ ሎምስ ናፊቐዮ ዳጋ ብርነስ ሓይደር። ዳ ማርያም ሓሊፈ መስጊድ 04፣ ዘዕበየኒ መሬት ናይ 03። ጎቦ ዓዲ ሓቂ ሓወልቲ ዘትከለ ዓዲ ሓውሲ ምስ ዓዲ ሽምድሖ ንማዕሪጋ መቐለ። ምምላሰይ ተርፍን ኮሊለ ኮሊለ ናባኺ መቐለ። ምምላሰይ ተርፍን ኮሊለ ኮሊለ ናብ ዓደይ መቐለ። ዘዕበየትኒ ወለሎ ተናፋቒት እያ ዓደየ ዘይትምነው። ዓደይ መቐለ ኸመላ ዜማ ናፍቆት ከዚመላ እዛ ወለላ። ዘዕበየትኒ ወለሎ ተናፋቒት እያ ዓደየ ዘይትምኖ። ዓደይ መቐለ ኸመላ ዜማ ናፍቆት ከዚመላ እዛ ወለላ። ዘዕበየኒ ሩባ ገረብ ማይ ዒላላ፣ ዓደይ ናፊቐያ ቀልበይ ድማ ኣስጊላ። ላጪ ምስ መሰቦ ኮላይ ፈለግ ዳዕሮ፣ ኢንዱስትሪ ማይ ዱባ ክፉ ይርከቦ። ጉሮኽላል ገምበላ ሩባ ገረብ ሰዶ፣ ይረኣየኒ ኣሎ ዳጋ ፉፊንኮዶ። ብንዳ